Halkani waa daqiiqadaha wararka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah dalalkii ugu badnaa abid oo mar qura diyaarinaya inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, khilaaf aada u culus oo soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo salka ku haya in looga dhawaaqo magaalada Muqdisho ictiraafka Somaliland. Waxaan idiin soo gudbinayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland oo diyaarinaya qorshe culus iyo mooshin ay horgeynayaan baarlamaanka, kaasi oo lagu diyaarinayo in ictiraafka Somaliland looga dhawaaqo baarlamaanka gudihiisa. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa hay-adda Qaramada Midoobey oo mar kale ku dhawaaqaysa go-aan culus oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay sheegteen madaxweynuhu muddooyinkii u dambeeyaba uu diyaarinayay qorshayaal waaweyn oo lagu sii horinayo xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaan idiin soo warinayaa wararkii ugu dambeeyey, hay-ado waaweyn, dowlado caalamiya iyo sidoo kale ururo waaweyn oo diyaarinaya qorshayaal waaweyn oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya. Amuurahaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo, in ka badan 15 dal ayaa la filayaa in mar qura ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay. Dalalkan ayaa waxaa hogaaminaya dowladda Ingiriiska ama boqortooyada UK, waxaana ka mid ah dalal ku yaala kuwa Afrika, Aasiya iyo wadamo kale oo Yurub iyo Ameerika ku yaala. Dalalkan mas-uuliyiintooda oo kulamo xasaasiya muddooyinkii u dambeeyaba ku yeelanayay magaalada London ee wadanka Ingiriiska ayaa lagu soo waramayaa in ay hoosta ka xariiqeen in ictiraafka Somaliland dibadda lasoo dhigo, islamarkaana lagu dhawaaqo. Mas-uuliyiintan ayaa isla soo gaaray go-aankan, waxaana ay sheegeen in xilligan ay tahay xilliga ugu mudan ee xukuumadda ictiraafkeeda lagu dhawaaqayo. Dowladda boqortooyada Ingiriiska ayaa muddooyinkii u dambeeyaba dadaalo fara badan ku bixinaysa sidii xukuumadda Somaliland loo aqoonsan lahaa, calanka xukuumaddana loo geyn lahaa wadamada caalamka ku yaala. Dalalkan ayaa sheegay inay jiraan wadamo kale oo iyaguna doonaya inay aqoonsadaan xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn arrintaasi u hadalhayay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysaa xilli muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo cabaareynayay qorshayaasha iyo tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn banaanka usoo dhigayay tallaabooyinka iyo qorshayaasha uu ku xaqiijinayo in guud ahaanba uu sii horinayo colaadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Safaro kala duwan oo qaarkood si weyn looga soo horjeestay hay-adaha caalamka, ururo waaweyn iyo dowlado kale oo caalamka ku yaalana ay si weyn u cambaareeyeen ayuu galay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la warinayaa in safaradaasi ay noqdeen kuwo ay si weyn uga soo horjeedaan wadamada caalamka. Wadamadani diyaarinaya qorshayaashan lagu aqoonsanayo xukuumadda Somaliland ayaa mar qura hadalhayn xoogan waxa ay ka dhaliyeen warbaahinta caalamka, oo iyagu saacadihii lasoo dhaafaba jaraa'idyada, websaytyada iyo baraha kale ee bulshadaba si weyn ugu qorayay ictiraafka Somaliland iyo calanka jamhuuriyadda oo laga taagay magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska. Dowladda boqortooyada Ingiriiska oo iyadu muddooyinkii u dambeeyaba cilaaqaad kala duwan la lahayd Somaliland ayaa markan waxay go-aansatay in wadamo fara badan ay isugu geyso gudaha waddankaasi, islamarkaana looga dhawaaqo ictiraafka rasmiga ah ee Somaliland. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in guud ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn uga soo horjeeday tallaabooyinka dhankaas iyo Somaliland loo qaadayo. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa in dowladda boqortooyada Ingiriiska markaan ay qaadanayso door muhiima oo ay ku garab istaagayso xukuumadda Somaliland. Waxaa xusid mudan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ingiriiska, qaarkoodna ay xildhibaano yihiin, iyo mas-uuliyiin kale oo ilaa ay ku jiraan wasiiro inay gaareen magaalada Hargeysa muddooyinkii lasoo dhaafay, kuwaasi oo magaaladaasi u tegaya la kulanka mas-uuliyiinta xukuumadda, islamarkaana soo indhiindhaynaya guud ahaanba deegaanada Somaliland. Tallaabadaas ayaa ka dambeysay in uu si weyn u wanaagsanaado xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Ingiriiska, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba ahaa mid si weyn loo ammaanayay. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in kulamada ay sii ballaarinayso wadamo kale oo Afrika, Aasiya, Yurub iyo Ameerikaba ku yaala inay isugu geynayso magaalada London, kuwaasi oo la doonayo in iyaguna ay si weyn ugu dhawaaqaan ictiraafka Somaliland, islamarkaana halkaasi go-aano culus lagu gaaro, ictiraafka xukuumaddana banaanka lasoo dhigo, islamarkaana si weyn loo aqoonsado xukuumadda Somaliland. Tallaabooyinkaas ayaa durbadiiba hadalhayn xoogan dhaliyey. Caalamka ayaa si weyn indhaha ugu haya tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo, qorshayaasha la dejiyey iyo sida dhinacyadu halkaas Ay uga sii ambaqaadayaan qorshayaashooda iyo tallaabooyinka waaweyn oo iyaguba u muuqanaya kuwa si weyn banaanka loo soo dhigayo. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, khilaafkii ugu cuslaa ayaa soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac oo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaa isku qabtay in golaha wasiirada looga hadlo ama looga doodo ictiraafka Somaliland, waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda waa Soomaaliya uu soo jeediyey in ictiraafka Somaliland doodiisa la geeyo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, golaha wasiirada kulankooda, islamarkaana si weyn loo falanqeeyo, aragtiyo kala duwanna halkaasi lagu soo bandhigo. Hase yeeshee tallaabadaasi waxaa si cad u diiday ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waxaa intaasi dabadeed uu Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, uu sheegay in guud ahaanba uu awoodiisa adeegsanayo, islamarkaana uu qaadayo tallaabooyin culus oo uga hortegayo qorshayaasha kala duwan ee ra-iisul wasaaraha uu qaadayo. Khilaafkan ayaa gilgilay magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba deegaanada Soomaaliya. Waxaa lagu soo waramayaa in xukuumadda ama golaha wasiirada ay u kala qaybsameen labadani garab. Kuwo ayaa taageeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, halka kuwo kalena ay taageero u muujiyeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac. Durbadii waxaa bilowday mooshinno kala duwan oo labadani mas-uul mid weliba uu kan kale ka diyaarinayo, islamarkaana uu doonayo in guul weyn uu ka gaaro. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka bilowday kulamo kala duwan oo mas-uuliyiintana yeelanayaan, islamarkaana ku doonayaan in afkaartooda, araahdooda iyo weliba aragtiyadooda ay kusoo bandhigaan si mid weliba uu go-aan culus u qaato. Tallaabadan ayaana waxa ay ka dhigan tahay in mar qura magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya ay cagaha la galayso hadalhayn xoogan, tallaabooyin la qaadayo iyo qorshayaal si weyn loo dejinayo. Kulamo culus ayaa ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay yeelanayaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan ahaana kasoo jeeda Somaliland, kuwaasi oo doonaya in iyagu ay soo bandhigaan qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sida ay wax ku go-aaminayaan. Inta badan xildhibaanadan ayaa qaba aragtiyada ah in ictiraafka Somaliland la geeyo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha wasiirada si looga doodo, mas-uuliyiintuna ay usoo bandhigaan aragtiyadooda, sida ay wax uga qabaan iyo go-aanada culus ee la qaadanayo. Hase yeeshee siyaasiyiin kale ayaa diidan, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey iyaguna ka shaqeynaya sidii tallaabadaasi loo joojin lahaa, is-hortaagna ku sameeyey. Waxaase muuqanaysa in abaabul xooggan uu ka bilowday magaalada Muqdisho. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ayaa isku babacdhigaya, mid waliba waxa uu doonayaa in kan kale uu guul weyn ka gaaro, islamarkaana uu qaato go-aankiisa iyo doorka ugu muhiimsan ee ah inuu si weyn uga hortago tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo, kuwaasi oo u muuqanaya in guud ahaanba si weyn meesha looga saarayo. Wararka daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.